Waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu bilaahi ah, waxaa igu tallaahi ah inaan guto shaqada lii diray si daacad ah oo ay ku jirto danta diinta iyo dalka. Wabilaahi towfiiq.
Halkan oo ah xarunta ee gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Marka waxaa gol lagu dhaariyey ee guddiga ka shaqeyn doona ee doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan halkan waxaa iga dambeeya waa shaqaalaha ee guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo saaka xilli hore halkan yimid. Waxaan ogoleyn ay sameeyeen tijaabada qaabka ay noqon doonto shaqada adag ee doorashada. Shaqaalaha ka shaqeyn doona ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Marka ayaa bilaabay tijaabada ka koobnayd in marka hore ay hubiyaan dadka muwaadiniinta ah ee codanaya, sida in laga hubiyo suulka ama fartay ku codanayaan iyo qaadashada kaararka oo marka hore ay qaateen islamarkaana ay haystaan. Sidoo kale tijaabadan oo ay dabcan korjoogto ay ka ahaayeen saraakiisha iyo mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka waxaa lagu soo bandhigay iyadoo ay tijaabo ahaan qayb ka ahaayeen ururada sida ay noqon doonto qofka kaarka uu qaadanayo habraaca uu marayo. Tijaabadan waxay ahayd tijaabo ka horeyn doonta shaqada adag oo halkan ay ku samayn doonaan shaqaalaha guddiga doorashooyinka ee ka shaqayn doona doorashada labada ah ee kala ah golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Ubax Axmed Toxob waxay ka mid tahay ee mas'uuliyiinta ee guddiga doorashada degmada Marka. Waxay warbaahinta qaranka ugu warbixisay waxyaabaha halkan ay ku soo bandhigeen, qeybaha ahayd tijaabada iyo shaqada saakisi u qabteen.
Maanta waxaan sameynaynay moogii oo maalinta doorashada say u dhici lahayd aan sameynaynay. Waxa ugu horeeyaan sameynay waxay ahayd layoutka inaan saxano oo ka bilaabanayo xogayihii koowaad, xogayihii labaad, maamulihii, maamul ku-xigeenkii iyo ururadii wakiiladii. Layoutka sida hadday aragteen goobta aheeday. Waxa ugu horeeya goobta ka furmaya waxay noqonaysaa maalinta doorashada markii la gaaro, intayna gaarin saacadda doorashada. Waxa ugu horeeya la sameeya waxay tahay waxaa la hubinayaa ururadii wakiiladii makuu joogaan, shaqaalahaaga makuu dhan yihiin. Markuu guddoomiyaha intaas hubiyo oo xaadirsado, wuxuu hubinaya oo kale hadda agabkii doorashada inuu u yaalo goobta. Wuu hubinayaa agab walba mid midoo uu hubinaya. Markuu intaas hubsado kadib, sanduuqyadii markaas wuu furayaa labada sanduuq. Waa laba doorasho isku saskana ka dhici doonto goboladan maamul goboleedyada idil. Kadib markuu sanduuqyadii huwa ururada uu tusi doonaa. Markuu ururadii tuso, wuxuu ku dhawaaqi doonaa inay goobta furan tahay. Waxa ugu horeeya oo codeyna ay noqon doonaan shaqaalaha iyo ururada wakiiladooda. Markay intaas codeeyaan kadib, wuxuu ku amrayaa safhagaha amba ciidanka ammaanka inuu usoo deeyo qofka hore. Waxay soo maraysaa waxa ugu horeeya soo mari doona waxay noqon doontaa xogayaha koowaad. Xogayaha koowaad wuxuu ka hubin doonaa horta qofka ama hore ma u soo codeeyay mase ma soo codeynin. Fartuu ka hubin doonaa, ID cardka ka hubin doonaa oo qofkan ID cardka wato asiga ma yahay, sax ahaanshaha ID cardka qofka wato. Wuxuu kaloo ka hubin doonaa ID cardka uu wato ID cardka guddiga ma yahay. Kadib waxaa processka ku xigi doona xogayaha labaad. Xogayaha labaad asagana muxuu ka hubin doonaa? Wuu qori doonaa xogtii qofkii wata iyo tagow sii doonaa serial number. Waxaa loo gudbin doonaa maamul ku-xigeenka. Maamul ku-xigeenka shaqadiisana waxay tahay inuu warqadii u jaro qofkii oo u stamp saaro, kadibna uu hago qofka. Hagidda waxay noqonaysaa ururkii wuxuu inuu dhaho warqadii lagu codeynayo waatana, astaamihii ururada waa kuwaana, wakiiladii ururadoodii waa kuwaana, astaantoodii meeshaana tig saaraysaa. Markaa tig xaggaasaa tig kusoo saaraysaa, warqadda saddex mar isku soo laabaysaa. Hagidda noocaasay noqonaysaa. Kadib qofka markuu soo codeeyo, wuxuu ku ridi doonaa sanduuqa codeynta. Laba warqadaa la sii doonaa. Labada warqad waxay noqon doontaa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Markuu labadii sanduuq ku kala rido kadib, qofku wuu soo bixi doonaa, wuxuu soo mari doonaa qadeeyaha, qaduu farta uu geli doonaa. Saasay ku dhammaan doontaa doorashada oo dhanna, saasay noqon doontaa.
Howlwadada ayaa waxaa loo diyaariyey dabcan dhaarta kadib in ay si toosa uga qayb qaadan doonaan shaqada adag ee ka qabanayaan guud ahaan ee goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan ee degmada Marka ee doorashooyinka. Cabdishakuur Ayub Xayir wuxuu ka mid yahay ee mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka, gaar ahaan komishineerka degmada Marka. Wuxuu u sheegay warbaahinta qaranka in maanta lagu dhaariyey howlwadada loogu talagalay inay ka shaqeeyaan doorashooyinka degmada Marka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hadda ay diyaar u yihiin dhammaan shaqooyinka doorashada inay qabtaan.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin kale oo weyn oo shaqaalihii carbisnaa ee loogu talagalay maalinta doorashada inay qabtaan hawsha lagu dhaariyey. Sidoo kalena ay sameeyeen tijaabadii ugu dambeysay ee mock testka ahayd ee lagu hubinayey inay hawsha si habsamila u qaban karaan, wixii qaladaadana in laga saxay ahayd. Marka maanta waa maalin kale oo weyn oo loogu talagalay inay geedi socodkii doorashadu sideeda u dhacdo. Waa shaqaale ku dhow ilaa 300 oo 275 shaqaale ah oo loogu talagalay inay goobaha kala duwan ka shaqeeyaan, oo aynay ku jirin ciidamada amnigu. 275 shaqaalaha wey.
Waayahay, dabcan ujeedka dhaarta, Cabdishakuur, maxay ahayd?
In lagu xoojiyo laguna adkeeyo hawsha ay qabanayaan oo hawl xasaasiya, inay cadaalad faraan, Ilaahay uga baqaan, si toosana ay uga shaqeeyaan ugu shaqeeyaan Dadka kala duwan ee shaqaynaya, iyagoon u kala soocayn xisbiyo iyo dana kala duwan oo kale. Marka in loo dhaariyo inay hawshaa si waajib leh, waxay ka shaqayn doonaan xarumaha kala duwan ee degmada gaar ahaan ku xeeran, sida xarumaha degmada Marka oo 11 iyo xarunta Ceel Jaalle, xarunta Buufo Bacad, laba xarumood oo Shalambooda iyo laba xarumood oo Janaalaha. Marka waxay ka shaqayn doonaan Marka iyo nawaaxigeeda, meelaha ku xeeran ee loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo dhammaan.
Degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iminka waxaa laga dareemayaa diyaargarow ugu dambeeyey ee ku aadan doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Degmadan waxaa iska diiwaangeliyey ilaa iyo 40,000 oo qofood, kuwaasi oo qaatay kaararka codbixinta. Waxayna u diyaarsan yihiin maalinta taariikhiga ah ee 10-ka May oo beri ku beegan in ay doortaan cidda ay doonayaan. Guddiga doorashooyinka, laamaha ammaanka, maamulka gobolka, degmada ayaa u diyaariyey wax walba oo loo fududaynayo muwaadiniinta codeynaya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, xarunta gobolka degmada Marka, Shabeellada Hoose.